بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. يقول الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد هذه الآيات أيها الإخوة walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii Ilaah baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Farxad aad u weyn bay ii tahay caawa inaan runtii hortiina soo fadhiisto oon halkan aan isku aragno in ku dhow taqriiban yani 30 sano ayaan runtii magaalada ka maqnaa. Masaajidkan waxaan ogaa isagoo masaajid aada u yar ah oo diif badan ay ka muuqato. Haddana waxaan u jeedaa masaajid aada u nuuraya oo aada u qurux badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii masaajidkaas sidaa ka dhigay dhisay Allah u naxariisto, kuwii dhintay Allah subxana wa qabriga ha ugu nuuriyo, kuwii warde aamiin u dhaha, kuwii noolna Allah ha ku barakeeyo. Runtii camal weyn oo cadiima bay sameeyeen dadkii dhisay ee masaajidkii Ilahay saa u nuuriyey. Walaalayaal, sida aad u maqasheen cinwaankan ama kelimaddan caawa, waxaan insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa maxaa bulshada u dan ah, ma huwa aslax wa axsan lilumma aw lilmujtamac. Anugu dee ummad kalena kama hadlaye, guud ahaan ummadoo dhan baan ka hadlayaa, gaar ahaanna waxaan ka hadlayaa dee dadkiinan meesha fadhiya iyo dee dadka magaalada ku nool. Kelmaddan waa kelmad guud way noqonaysaa, waxaan ka hadlayno waa kolley qawaacid caama iyo nasiixo caama, laakiin dadka gaarka ah ee runtii ay ku wajahan tahay dee waa dadka masaajidka fadhiya iyo intii dhegaysan doonta iyo inta insha Allahu tacaala magaalada ku nool. Mawduucan waa mawduuc aad u ballaadhan oo runtii u baahan in nadawaad laga qabto oo culamo badan iskugu timaado oo darafyo fara badan ama laga fiiriyo different corners, dhinacyo badan laga eego oo laga niqaasho maxaa bulshada u dan ah. Dadku badanaa qof kastaa wuxuu u fikiraa dadka muslimiinta ama gaar ahaan dadka ku nool waxay gaaladu yidhahdeen caalamu thalith, caalamka saddexaad, qof kasta dantiisa inuu ka fikiro oo danta caamka aan laga fikirin. Waxaana taa tusaale yaraan iniga sheegayaa in qof kastaa dantiisa ka fikiro, laakiin danta caamka aan laga fikirin. Hadda markuu roobku daayay, waxyaabahaan la yaabay waxaa ka mid ah, anu magaalada waan ka raagay, waxaan ku noolaa magaalooyin markuu roobku do'o eed bannaanka usoo baxdid aanad dareemaynin inuu roob da'ay iyo inuuna di'in. Sababtu maxay tahay? Magaalooyinka waxay leeyihin drainages waxa la yidhahdo, wax biyaha markiiba qaada ayay leeyihiin, waxba roob arki maysid. Lakiin halkan waxa kaa hor imanaya daad socda ayaa kaa magaalada kaa hor imanaya waa horteedii. Hadday dadku danta guud ka hadli lahaayeen, magaaladeena daad ma socdeen, magaaladeena drainages baa loo samayn lahaa oo biyihi, ma garanaysaa, roobku markuu do'o ee Biyo daad kaa hor imanayo oo socda lama arkeen. Soo arki maysid? Waxaa jooga engineerskii, waxaa la magaalada cilmiga iyo aqoonta, oo hadday magaaladii cilmigii tahay ee aqoontu injineeradu buuxaan, maxaa magaalada drainages loogu sameey, biyaha qaada loogu sameyn waayey? Lacagna way taallaa, aqoonna way taallaa, leadershipna waa yaallaa. Taa aawadeed ba waxay u kaliftay inaan caawa mawduuca ka dhigo bulshada maxaa u dan ah in laga hadlo. Anuu mawduuca kama hadlaya caawa, laakiin waxa maskaxdayda kusoo dhacay hadda kusoo noqnoqonayay hadda markaan masaajidka usoo socday. Walaalayaal, bulshada waxa u dan ah haddaan soo koobo oo dadka u dan ah waxa la yidhaahdo islaax, in la islaaxiyo, la hagaajiyo, oo dadka laga shaqeeyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda iyo dadnimadooda, gaar ahaan weliba dadka da'yarta ah oo berri tooliya markay weynaadaan ay mustaqbal gaadhaan, ay noqdaan niman waaweyn ee hoggaanku gacanta u soo galo, ay noqdaan niman wax hagaajinaya. Geedkana waxaa la toostoosiyaa intuu yar yahay, laakiin mar hadduu weynaado lama toostoosin karo. Dadka waaweyn ee maanta jooga ee 25 sannadood noqon doono dad xilgab ah ama aakhiraba u dhaqaaqi doona, ayay maanta mas-uuliyaddoodii tahay dadka yaryar ee soo kordhaaya ee soo socda in la tarbiyadeeyo, la islaaxiyo. Marka islaaxu, marka dadka la islaaxiyo, waxaa ka dhasha waxa la yidhahda salaax, wax la yidhaha baa ka dhasha salaax, wanaag baa ka dhasha. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayru lakum in kuntum mu'miniin. War arlada ha fasaadinina intii la islaaxiyey kabacdi ee la hagaajiyey, fasaad ha keenina. Fasaadkana waxa ugu xun midka dadku ay akhlaaqda wanaagsan ka inxiraafaan, diintana ay ka inxiraafaan. Markaasu Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: dalikum khayrun lakum. Dadka in la islaaxiyo oo ummaddu salaax ay hesho, kaasaa inii khayr badan, kaasay dantiinu ku jirtaa. Marka ummadda danteedu waxay ku jirtaa in salaaxeeda laga shaqeeyo, in islaaxeeda laga shaqeeyo, si salaax loo helo. Marka islaax waa camaliyadii la samaynayay, salaaxuna waa risaltigii ama waa natiijadii ka soo baxaysay camalkaa la samaynayo. Salaaxu wuxuu ka bilaabmaa markaa fardigii buu ka bilaabmayaa, shaqsigii, usradii, qoyskii, mujtamacii, ilaa laga gaadho markaa ilaa dowladda. Oo hoostaa laga soo dhisaayo, korka lagama soo dhiso. Hadday hoosta ka xumaato, weligaa kor ka sixmaysid. Soo arki maysid, walaalayaal? Marka bulshada maxaa u dan ah? Bulshada waxa u dan ah islaax baa u dan ah. Shaqada la yidhaahdo islaaxa ummadda, in la islaaxiyo oo la hagaajiyo, waa shaqooyinka ugu waaweyn ama ugu wanaagsan uguna fadliga badan. Waa wadiifatu alambiyaa, dadka ambiyada wadiifadoodii weey, waa shaqadoodii weey. Iyo dadka warithatu alambiyaa, ambiyada dhaxlay, waa dadka culummada awey. Dee ambiyadana waxaa laga dhaxlaa un cilmi baa laga dhaxlaay, wax kale lagama dhaxlo. Dirham iyo diinar waxba lagama dhaxlo. Cilmigaasaana ummadda lagu islaaxiyaa oo lagu hagaajiyaa. Wadiifatu lislaax, ayuha alikhwa, islaaxinta ummadda dee position male la gaadho la isku dila maaha. Waxba lacagii ma taallo, awoodna ma taallo. Waxaa sameeya un qofkii ku qanca ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu qanaaco u geliyo, oo waxaa loo sameeyeyna waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Qofkii aan ku qanacsayna waa ka tagaayda, wax kaluu ka raadsadaa. Sida aawadeed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiibuu shaqo uga dhigay. Dadkii ugu sharafta badnaa waa shaqaday qaban jireen weeye. Soo arki maysid, ayuha alikhwa? Waxaan ugu baraarujinayaa markaa ummaddeenna islaax baa u dan ah inaan had iyo jeer xasuusnaano dadka islaaxa ka shaqaynaya ama ummadda hagaajinaya, akhlaaqdooda ka hagaajinaya, caqiidadooda ka hadlaaya. Dadkaas weeye dadka ummadda dhisaaya, dadkaas weeye dadka ummaddani future-ka 30 sano kabacdi ama 50 sano kabacdi lagu guuri doono. Dadkaas weeye dadka difaaci doono. Dad dhalinyarta marka maanta la islaaxiyo waa kuwa dalka iyo diinta iyo dadnimada difaaci doona weeye.
Haddaan laakiin islaax uuna dhicin oon ummadda aan la islaaxin, dee nataa'ij aad u khatar badan ayaa meesha ka soo baxaysa. Marka dadka marka la islaaxinayo, ayuha alikhwa, dee asbaab baa loo maraa, wasaa'il baa loo maraa, dariiqyaa loo maraa marka la islaaxinayo ummadda. Laakiin mawduuca intaanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan wax ka taabto sidee baa dadka loo islaaxiyaa, kayfa nuslixu lumma, ummadda sidee baynu u islaaxinaynaa? Qoyskaaga iyo gurigaaga iyo carruurtaada sideed u islaaxinaysaa? Jaarkaaga haddaad rabtid inaad islaaxisid, sidee baad u islaaxinaysaa? Ummaddaada sidee baad u islaaxinaysaa? Jawaabta waa iska kooban tahay iyaduna. Waxaa loo islaaxinayaa sidii rasuulku sala allahu calayh wasalam uu islaaxiyey ummaddiisii ayaa loo islaaxinaya. Waxaa noo ah mithaal lagu daydo rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulki Ilahay waxay niigu sugnaatay dayasho wanaagsan ayaa Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Culummadu marka waxay had iyo jeer akhriyaan xadiiskii salluu kamaa ra'aytumunii usalli, in loo tukado sidii rasuulku sala allahu u tukado, oo salaadu asixi mayso haddaan loo tukan sidii rasuulku sala allahu caleyh wasalam u tukaday. Sidaasoo kale arrin kastoo la samaynayo Ilaahay loogu dhowaanayo, ama dacwo ha ahaato ama shay kale ha noqotee, dee waa in lagaga daydo rasuulkii sala allahu caleyh wasalam. Inkastoo cibaadaadku dee tawqiifi ay yihiin, haddana arrimaha kalena rasuulku sala allahu alay wasalam mithaal buu u yahay in lagaga daydo oo la raacdo sidii uu sameeyey in loo sameeyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu dadka islaaxinayey waxa uu ku kacay camaliye la yidhaahdo atarbiya watasfiya, dadka inuu tarbiyadeeyey, uu sifeeyey, oo wixii qashin ku jira jaahiliga ahaa o dhan inuu ka daadiyey. 13 sannadood baa Qur-aanku wuxuu ku soo degayay Maka, oo salaad iyo soon midna aan laga hadlayn, oo dadka caqiidada loo dhisaayo oo la hagaajinayay. Ayuha alikhwa, marka maradkii ummadaha ku dhacaa iyo kii xanuunka ummadaha ku dhaca waxaa la yidhahdaa marad ulijtimaaciya, luqada qalaadna waxaa laga social diseases baa la dhahaa ummadda ku dhacda. Kii xilligii rasuulka sala allahu alay wasalam dhacaayay iyo ka maanta dhacaya waa isku mid weeye. Waxa kala duwan uun qaabka ay u imanayaane, resultiga iyo maga natiijadu dee waa qofku inuu inxiraafo oo akhlaaqda uu ka inxiraafo ama uu caqiidada ka inxiraafo. Maradku markaa waa nafsulmarad, xanuunkii laftiisa weeye. Dawaduna marka waa nafsu, waxa weeye maxaa nafsu dawaa, waa sidii rasuulku sala allah u daaweeyey sala allahu aleyh wasalam un waa in loo daaweeyo oo jidkiisii iyo dariiqiisii la maro, oo ahaa dadka in la tarbiyadeeyo. Maaha tacliim kale haata dadka cilmiga in la baro, in tarbiya loo raaciyo qofka cilmiga le uu yahay qof akhlaaqle uu yahay, qof uu yahay markaad soo garab fadhiisatid aad jeceshahay inaad sii garab fadhidid. Laakiin qofku hadduu cilmi leeyahay laakiin uu tarbiyaysnayn, dee cilmigaagu muxuu ku anfacaya markaa? Marka dadka waxa lumiya ee xilligii rasuulkana luminayay waa laba shay, saddex shay maaha, waa laba shay: maradu shahawaati wa shuhba aw maradu shahawaati wa shubahaat. Labadaa xanuun baa dadka lumiya oo inxiraafka u sababa. Shahawaadka waxaa la yidhaahdaa qofku intuu iimaankiisu daciifo oo diintiisu ay daciifto, inuu waxyaabaha naftiisu ay jeceshahay inuu dabagalo, ee ugu horrayso markaa adduunyada iyo waxyaabaha shahawaadka inuu dhex galo, dabadeedna Ilaahay iyo rasuulkiisa uu iloobo, xubbiga iyo jacaylka uu u qabo waxyaabaha adduunka la xidhiidhaa inay ka weynaadaan Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Adduunyada waan jecelnaha, Ilahay baa nagu abuuray inaan jeclaano, soo arki maysid? Laakiin Ilaahay jacaylkiisa iyo ka rasuulka baa ka horreeya mar kasta, soo maaha? Marka qofku marka maradka shahawaadku uu ku dhaco waa marka maxaan Ilaahay uu shahawaadkiisa raaco, de qofku waa inxiraafaya. Waa dadka fasaqada iyo dadka wax ku dhaca weeye, macaasidii baa u fududaanaysa, wax kastuu markaa samaynaya qofku. Dee shubahaadkuna waa arrin khatar badanoo qofku isagoo cibaadaysanaya ayay diintii isku daba rogtay, isagoo salaatuleyl ku tukanaya oo Qur-aankii akhrisanaya oo maxaan idhahayay diintii waxaa laga yaabaa inuu Qur-aankii xifdisan yahay, uu cilmigii aqoontii leeyahay, inuu masaa'il si qaldan u fahmo. Waana idna arrin aad u khatar badan weeye, waana arrinta ay ku dhacday nimankan la yidhaahdo firqu daalla, ama la dhaho maxaan idhahayay kooxaha lumay ee dariiqa saxdaa ka lumay, halkii musiibadu ay kaga dhacday weeye. Maradu shubahaat kaashiica waalkhawaarij waalmurji'a waalmuctazila, soo arki maysid, wagayrihim min atawaa'if.
Addaalla halka musiibada ay kaga dhacday wey ee dhibta ay ka taabatay. Marka ayuha alikhwa, haddii aynu rabno ummaddani inay islaaxdo, waxa islaaxinayay waa in loo islaaxiyo, loo hagaajiyo sidii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu islaaxiyey. Imaamu Maalik baa waxa uu yidhi maqaaladii mashhuurka ahayd ee culammada aadka uga wariyaan: lan yuslixa aakhiru hadihi alummati ila bima aslaxa awalaha. Ummaddan tan ah kuma islaaxayso ilaa wixii awalkeedii islaaxiyey mooyaane, markeedii hore. Dee markoodii waa xilligii rasuulku sal allah alay slam wixii islaaxiyey waxay ahayd, ma garanaysaa, ee dadka oo la tarbiyadeeyey, dadka oo magaran diin la baray ayay ahayd. Soo arki maysid? Marka maslaxatu lmujtamac manuutatun cala atarbiyati watasfiya. Ummadda maslaxadeedu waxay ku xidhan tahay dadka in la tarbiyadeeyo, gaar ahaan weliba dhallinyarta in aada loo tarbiyadeeyo, leanna haaulaa'i shabaab hadda masaajidka fadhiya oo 20kii sane ee ugu dambeeyey dhashay ee masaajidda ku camiran, waxay u baahan yihiin waa tarbiya weeye, in la tarbiyadeeyo oo berri markay gaadhaan 40 jir ama 50 jir ay gaadhaan ay yihiin niman markaa wax lagu aamini karo, mas-uuliyiina inay yihiin oo akhlaaq leh. Ummaddu markaa ummadday u baahan tahay iyo maslaxaday u baahan tahay waa middaas weeye. Soo arki maysid? Ummaddu uma baahna oo keli haata niman jaamacaad ka baxay oo shahaadaad wata, laakiin akhlaaq aan lahayn, ammaanana aan lahayn. Ninkaas ummadda ma anfacayo. Qof kastaa waa inuu ogaado. Waxaan u baahannahay nin shahaadaad wata, ammaano leh oo akhlaaq leh, oo meesha loo dhiibo iyo mas-uuliyadda loo dhiibo sideeda uga soo baxaya. Taas ummaddu u baahan tahay. Mithaal yar baan idin siinayaa. Haddii nin accountanti soo bartay hadda uu shaqo raadinayo, laakiin ammaano ma lihin, wuxuu ciil iyo haraad u qabaa siduu lacag u urursan lahaa ayuu u ooman yahay. Markaasaa waxaa la geeyey meel custom-aa la geeyey, custom baa la geeyey, meelaha cashuuraha lagu ururiyo. Lacagtii baa daraf kasta kaga timiday. Muxuu ninkaasi samaynayaa markaa? Hadduuna Ilaahay ka cabsan oo ammaano lahayn, darafyaduu buuxsanayaa, soo maaha? Oo islaantii cashuurta laga qaaday iyo wixii laga ururiyey oo dhan meelay ka baxeen la arki maayo. Laakiin hadduu yahay qof ammaano leh, Ilaahay subxaana wa tacala intuu ku cabsado ayaa waxaa qalbigiisa soo galaya maslaxatu lumma. Waxaan dadka laga qaaday dadkay dib ugu soo noqonayaan, dadkaana dib loo wax loogu samaynayaa, oo dariiqyada maanta biyuhu naga hor imanayaan markaan soconno ee dooxyada noqday ayaa lagu hagaajinayaa. Soo arki maysid? Marka waxba ha ka cunin oo waxba ha ka qaadanin. Marka ummaddu, ayuha alikhwa, waxay u baahan tahay, uma baahno asxaabulxiraf kala haata, waxay u baahan tahay dad tarbiya leh. Qof kastoo mas-uul noqonaya labadaa qualification ama labadaa sifo waa inuu buuxiyo. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu shaqada weydiistay ninkii meliga ahaa, muxuu ku yidhi? Innii xafiidun caliim baa uu yidhi. Anuu waxaan ahay buu mid ammaano leh, aqoonna leh. Nimankaa gaalada, waddamadaa gaaladu waxa la maxay meel ku gaadheen? Intaasay qur-aan ka qaateen. Qofkii meel loo dhiibayay waxay dhahaan waa inuu qualification leeyahay oo yaqaano horta waxaan uu qabanayo. Masalada labaadna waxay yidhaahdeen qofkaasi inuu credibility leeyahay, inuu yahay qof is ilaalinaya oo maxaan ilaahay waxyaaba saqajaanibaha aan samaynaynin oo waxaan xadaynin. Sidaasay ugu horumareen oo dee wax u qabsadeen. Oo ninkii project yar loo dhiibaa dee dhexda uma fadhiisto, ma wixii jeebadda kuma shubto, ee projectigii loo dhiibay sidiisu u sameeyaa, wixii loogu talagalay buuna ka qaataa. Marka ummaddan maxaa dan ugu jirta? Waxaa maslaxa ummaddan ugu jirtaa jiil in la tarbiyadeeyo, ammaano leh, cilmi leh, aqoon leh, oo waxay loo dhiibo lagu aamino. Markaasna waxaan arki doonaa magaaladeennan iyo meel kasta oo maxaan ilaahay ummadda Soomaaliyeed joogto oo laga tadbiiqiyo arrintaa, iyadoo maxaan ilaahayay dadku ay horumarayaan, ay hore u socdaan. Soo arki maysid? Marka waxaan u baahanahay mawduucu tarbiya, taasaa ummadda maslaxo u ah. Ayib, hadday markaa ummaddeenu islaax u baahan tahay, islaaxuna tarbiya u baahan yahay, tarbiyada halkee laga bilaabaya? Tarbiyada waxaa laga bilaabayaa, ayuha alikhwa, dadka in tawxiidka la baro. Oo dadku ma gaala? Dadku gaala maaha, dadku waa muslimiin weeye. Ilahi subxaanahu wa tacala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi. War dadkii Ilaahay rumeeyo, Ilaahay rumeeya. Iimaanka waa la bartaa.
Iimaanka aqoon baa loo yeeshaa. Caqiidada markaad laa ilaaha illa qof muslima aad tahay, iimaanku tajdiidin buu u baahan yahay. Iimaanku waa ziyaadaa, iimaanku waa nusqaamaa. Soo arki maysid? So waxaa loo halkaas in la tarkiisiyo oo masalada caqiidada aad looga hadlo, oo gaar ahaan weliba dadka dhallinyarta ah ee soo koraysa in mashruuca aad iyo aad juhdi badan loo geliyo. Maxaa yeele qofku markuu halkaa ka dhismo oo halkaa uu ka adag yahay, ma jabo, dhulka kuma dhaco. Waa nin soo taagan oo meeshii la geliyo ka soo baxaya. Nin walaalaha ka mid ah ayaa waxaan ku arkay jeel. Marka aad buu u dhibaataysnaa, laakiin waa nin muslina, waa nin adkaysanaya, caqiide badan baa ku jirta. Jeelkoo loogu talagalay meel lagu dhibaateeyo dadka loogu dhibaateeyaa ee waxba way ka qaadi laadahay. Marka abyaad buu tiriyey. Abyaaddii markaa gabaygii waxaan ka xasuustaa hal baydoo uu yidhi meel yar baa lagu ururiyey oo la geliyey. Markaas waxa abyaaddiisii ka mid ahayd, waa gabay Ingiriisha buu ahaa. Marka waxa uu yidhi: "The deep faith of tawxiid can conquer the concrete of solitary confinement," baa uu yidhi. The deep faith of tawxiid, tawxiidka xeesha dheer ee qofka qalbigiisa galaa, baa uu yidhi, waxa uu jabiyaa oo uu ka dhex baxaa, baa uu yidhi, solitary confinementiga, xitaa meesha yar ee xadiidka ah marka qofka lagu xidhee la dhex fadhiisiiyo. Qofka hadduu caqiide adag leeyahay oo tawxiid leeyahay, meeshaa xitaa waxba ka qaadi mayso. Dee wuu tasbiixsanoo Ilaahay buu u cibaadaysanoo waqti iyo firaaq buu u helay. Oo waa kii culimmadeennii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo khayrka uu siiyey ay dhihi jireen dadka muluugta, maxaa boqorradu hadday ogaan lahaayeen waxa aan ku jirno iyo khayrka aan ku jirno iyo macaanka aan ku jirno, intay noo yimaadaan bay naga qaadan lahaayeen. Oo macaankii hayeen maxay tahay? Qaar baa jeel ku dhex dhintay, qaar baa jeel ku dhex jiray. Ilaahay wuxuu u furay xalaawat aliimaan, macaanka iimaanku Ilahay u furay. Markaasay cibaadaysan jireen. Markaas hadday helaan wax wanaagsan oo Ilaahay khayr uu siiyana, oo Ilahay waqtiga u ballaadhiyo, Ilahay nicmooyin uu siiyo, dunya la xidhiidhana, dee waxay ahaayeen kuwa shaakiriin ah. Hadduu waqtigu adkaado, ilan had iyo jeer xayaatadu maaha ice cream la cuno, mar bay kugu adkaani oo sheekadu ayna u soconaynin sidii la rabay, ayna noqonaynin. Qofkii caqiida laha ka baxa, qofkii diintiisu xoog badantaa ka baxa, ninkii kalena waa ku wareeraay oo dhibaata ku dhacda. Haddaan markaa rabno in dhallinyarteennu ay ahaadaan niman adag oo dhibaatadan adduunka maanta ka dhacaysa u babac dhigi kara, waa inaynu barno caqiidata laa ilaaha ila Allah, oo loo akhriyo kitaab bacda kitaab, in loo akhriyo oo la tadbiiqiyo, so ay markay weynaadaan ay u noqdaan hogaamiyaal adag ay u noqdaan. Soo arki maysid? Marka qofka tawxiidka la baro, ayuha alikhwa, nataa'ij baa ka timaada, result baa ka yimaada. Waxyaabaha ka yimaada waxaa ka mid ah waxay dadkaasi noqdaan, carruurta la baro tawxiidka iyo caqiidada, asxaabu sidqin wa ikhlaas bay noqdaan. Waxay noqdaan dad ikhlaas leh oo waxay samaynayaan Ilaahay dartii u sameeya. Waxay noqdaan dad ahlu sidqiya oo ka run sheega, u run sheega Ilaahay subxaana wa tacaala, oo ka run sheega Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Waxay noqdaan dad aqwiyaa oo xoog badan. Waxay ku daydaan kuwii Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Raggaasay ku daydaan uswa u ah. Rijaalun sadaquu maa caahaduu llaha calayhi, kuwii ka run sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kula ballameen. Faminhum man qadaa naxbah, dee qaar way jidkii Ilaahay jidkiisii bay ku dhinteen oo way ku socdeen oo ballantii bay fuliyeen Ilaahay ay la galeen. Qaarna way sugayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi ballankaas. Ilahay naga dhigo kuwa sugaya ee ballanka Ilahay fuliya. Wamaa badaluu tabdiila, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ma ayna bedelin. Duruuftu noocay doona ha noqoto, culayskii doona ha la saaro, Ilaahay diintiisa ma bedelaan, si qaldan uma fasiraan. Dhallinyarta iyo dadka soo koraya waxay baraan diinta saxda ah bay baraan, sunnadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo Qur'aankay baraan, calaa fahmi culamaa'ina alawaliin, oo lagu fahmaayo culammadeennii horraysay fahamkii ay diinta ka qaateen lagu fahmaayo. Ayuha alikhwa, waxay noqdaan dadku marka caqiidada la baro rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, rag ayna tijaaro iyo bayc iyo wax la kala iibsadaa iyo wax la iibiyaa Ayna diinta Ilaahay ka mashquulinaynin, oo waxa ugu horeeyaa uu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa in la raaligeliyo. Yakhaafuuna yowma, arrintaasaa ku xambaaraysa. Waxay ka cabsanayaan maalin indhuhu ay gegadoobi doonaan, waa maalinta qiyaamaha weeye. Tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, indhaha iyo quluubta ay gegadoobi doonaan fazac iyo argagax aawadeed. Ayuha alikhwa, waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a dhalinyarta marka caqiidada la baro ay si wanaagsan u fahmaan, waxay noqdaan ahlu hiqa, waxay helaan hiqa nafsiya. Ninka dhallinyartii waa meesha uu ka dhaqaaqo. Waa waxaa ugu muhiimsan qofku naftiisa inuu ku kalsoon yahay, uu nin raga yahay, uu wax qabsan karo, uu wax iska celin karo, uu noolaan karo, oo cize u leeyahay, oo uu sharaf u leeyahay, uuna dad kale uuna ku dayanaynin oo maxaan idhaahayay ay ku kala duwan yihiin, diin ay ku kala duwan yihiin, uuna marnaba dabagelin. Wuxuu dareemaa cize iyo sharaf buu dareemaa. Wuxuu muujiyaa waxa loo yaqaano walaa iyo baraa buu muujiyaa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, inuu beri ka noqdo waxay Ilaahay iyo rasuulkiisu ay beri ka noqdeen. Waxaa laga helaa caqiidada, laga helaa marka dadka la baro ayaa laga helaa. Waxa uu aaminsan yahay qofka marka tawxiidka aadka uu fahmo dee cid ka wanaagsan inayna jirin, saasuu aaminsan yahay. Ilahay u hoggaansamay, soo arki ma isagoo muxsina oo Ilaahay subxaana wa tacala u cibaadaysanaya. Nabiyullahi Ibraahim milladiisii iyo diintiisiina raacay, waana milladii lagu Nabi Maxamed sal Allah alay waslam in badan la yidhi ittabic millata Ibraahim, Nabi Ibraahim milladiisii raaca. Waxyaabaha, ayuha alikhwa, midhaha dadku ay helaan waxaa ka mid a marka dhalinyarta lagu tarbiyadeeyo dee caqiidada, waxay noqdaan ahlu cibaaday noqdaan, dad ahlu cibaade ah oo Ilaahay subxaana wa tacala u cibaadaysanaya. Ma waxaad aragteen taalibulcilmi cilmi baranaya oon cibaadaysanayn? Waa ceeb wey. Nin taalibulcilmiya oon cilmi baranaya oo aan cibaadaysanaynin, ninkaa wax weyn baa ka qaldan. Ninka taalibulcilmiga waa inuu yahay qof cibaadaysanaya, iska dhaaf culummada, dadka ducaada ee dacwada ku jira. Marka qofku markuu tawxiidka fahmo saasuu noqdaa. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay dadkii ahlu sidqiga ahaa ee naftooda u huray Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu sifaynayey, Ilaahay waxa uu yidhi: attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuun alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani lmunkar walxaafiduuna lixuduudi illah wabashir almu'miniin. Attaa'ibuun waa kuwa Ilaahay u toobadkeena, alcaabiduun waa kuwa Ilaahay u cibaadaysta, alxaamiduun waa kuwa Ilaahay ammaana, asaa'ixuun waa kuwa markay safrayaan Ilaahay dartii u safra, ujeedo sharciya u safra, oo adduunka aan iskaga safrin, iska marmarin sida gaalada u safartoo kale waan tamashlaynaya. Hadday safrayaan waxay u safraan qarad sharciya u safraan. Hadday buuraha u baxaan ay tagaan buuraha, intay fiiriyaan bay waxay yidhaahdeen: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Wax kastoo hortooda ka soo baxay Ilahay bay xasuusinaysaa. Yatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Samaawaadka abuurkiisa ka fikiraya iyo makhluuqaadka oo dhan, markaase waxay leeyahay rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Bannaanka xitaa markay nushada u baxaan waa kuwa sidaa u fikira, hadday nushahay muslimiinta u baxaan. Ayuha alikhwa, haddaynu rabno mustaqbalka inuu badbaadno, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilah baan ku dhaaranayaa, haddaynaan jiil noocaas aynaan hadda tarbiyeynin oo sidaa u dhisan, reexamarku waxay dhahan jugjugay halkaaga joog bay yidhahdeen, sidaan baa loo lahaani, wax isbed weyna dhici maayo. Dadka waxaan u baahannahay dad xirfo leh oo cilmigii iyo shahaadaadkii wata oo professionala sida ay yidhaahdeen reer galbeedku, laakiin tarbiyaysan oo tarbiya leh. Soo arki maysid, dadkaasaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa, oo in sidaa loo tarbiyadeeyo waa arrin maxaan idhaayay ee aad iyo aad u muhiima. Ayib, tawxiidku waxyaabaha dadka uu baro waxaa ka mid a ee waxa la yidhaahdo noloshan ujeeddadeeda, ama la dhaho meaning life. Noloshani maxay tahay? Maxaad u nooshahay? Qofku marka tawxiidka la baro wuxuu bartaa muxuu u nool yahay, maxaad u nooshahay. Subaxii markaad soo kacdid, dee salaada subax baan tukanaa, soo maaha? Intaasoo saacadood baan hurudnay oo inaan Ilaahay xusin. Markaas qofku markuu soo kaco Ilaahay buu xusaayo, salaad subax buu tukadaa. Saacada ka bacdi duhur baa yimaada, saacada ka bacdi casar baa yimaada, saacada ka bacdi casar maqrib baa yimaada. Arrintaasi waxay tahay qofku Ilaahay uuna u iloobin. Intaa waxa dheer oo dadka muslimiintii sameeyaan, nawaafil bay sameeyaan iyo sunnayaal ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasuusanayaan.
Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa, ayuha alikhwa, inuu ogaado hadafkii Ilahay subxaana wa tacala uu abuuray. Hadafka Ilahay uu noo abuuray waa cibaado weeye. Marka tawxiidka masalada noocaasna lagu bartaa, ayuha alikhwa. Waxyaabaha markaa dadkay maslaxa ugu jirto, ummadday maslaxa ugu jirto, ama ummaddeena maslaxa ugu jirto, waxaa ka mid ah ee dadka tarbiyadeeya dadka in la baro Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, in la baro ay ku fahmaan fahamka sax ay u fahmaan, lana baro oo loona sheego oo loogu celceliyo maqsuudka sunnada loo baranayo iyo sunnada maqsadka ama ujeeddada loo baranayo sunnada, Qur'aanka iyo sunnada. Muxuu yahay maqsadka loo baranaya? Ma in mutuun la iska xifdiyaa oo Qur'aanka la iska xifdiyo oo qofku yidhahdo markaa mutuun baan xifdiyey, Qur'aankii baan xifdiyey? Maqsadka loo baranaya waxa weeye alcamalu bihi wadacwatu ilayhi wasabru cala aladaa. Alcilmu walcamalu bihi wadacwatu ilayhi wasabru cala aladaa. Waxa arrintaas wey arrinta maslaxada ummadda ay ku jirto. Cilmiga in la barto, in lagu camal falo, dadka in loogu yeedho, in qofkii wixii dhibaato uga timaadee camaliyada islaaxa uga timaadana inuu ku sabro. Dad waxaa jira ahlu fasaada oon jeclayn dadka in la islaaxiyo. Waxaa laga yaabaa inay ku xidhaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhibaateeyaan, waxaa laga yaabaa inay mushkilo kugu sameeyaan. Waa inaad u sabirtid oo noqotid qof saabir ah oo sabraaya aad noqotid. Soo arki maysid? Marka ayuha alikhwa, ee arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha markaa la rabo in la ogaado. Cilmiga waxaa loo bartaa inay tahay in lagu camal falo. Wa ilaa haddii sidaa loo fahmi waayo, waxaad arki doontaa inaan Qur'aanka xifdiyey oo Qur'aanka xifdisan, kabacdina waxa luuqluuq habeenkii taagan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid waxyaabaa kaa fajiciya. Maalin dhaweyd baan waxaan arkay, anuu halka Sheekh Aljawhar baan deganahay. Marka anuu markaa magaalada ka tegey, gabdhaha xijaabanaya niqaabka wataa waxay ahaayeen standardka ugu sarreeya, levelka ugu sarreeya tadayunka iyo diinta. Gabdhuhu markay niqaab xidhaan iyo xijaabka xidhaan, waxaa la dhihi jiray gabadhaasi waxay noqotay tadayunkeedii iyo diinteedii aad buu u kordhay markay wejiga xidhato ee xijaabkaa xidhato. Wax akhlaaq xumo ah iyo wax balaaya laguma oqoonin. Intii anagu aan ogeyn, ma aanaan maqlin gabadh wejigu u xidhan yahay oo xijaaban oo xumaan samaysay, ma aanaan maqlin, walciyaadu billah. Marka maalin dhaweyd gurigayga hortiisa ayaa waxaan ku arkay gabdho teenager, gabadha yaryar oon filayo inay ka yimaadeen iskuul sare, wejigaa u wada xidhan, way niqaaban yihiin. Waxaan ku soo baxoon guriga kaga soo baxay uburta iyo sal afkooda ka baxaysa, cayda sa la isku caayayo, hooyadaa waxaa ku samee, maxayga waxaa ku samee. Aniga waan soo baxay, gabdhihii waaba gabdho xijaaban weeye oo niqaabna u xidhan yahay. Subxaana Allah. Markaas waxaan ku dhahay gabdhihii, war gabdhayahow, xijaabkan wuxuu ka turjumayaa sharaf maydaan ogeyn, wuxuu ka turjumayaa akhlaaq xijaabkaad xidhantihiin, waxa uu ka turjumayaa maxaa caqiido, wuxuu ka turjumayaa diintii Islaamka, waxa uu ka turjumayaa sharaf. Maxay tahay cayadani? Maxay tahay? Wejigiina waad qarsateen oo sunno ah in la qariyo, yani sida culimada culimo badan ay qabto, waxaa wejiga in la qariya inuu sunno yuuna waajib ahayn. Laakiin dadka in la caayaa muttafaqun caleyh waa xaaraan wey. In la iscaayo oo qofka hooyadii la caayo ama aabihii la caayo, la iscaayo, maxaan idhahayay, waa xaaraan wey. Ma kana Rasul Lahi sal Allah alay wasalam faaxishan walaa badii'a, oo kama qaala sal Allah alay wasalam. Rasuulku muuna ahayn mid af nijaasa oo wax xun afkiisa ka soo baxdo. Rasul sal Allah alay wasalam waxa uu noo sheegay in la iska ilaaliyo waxyaabaha noocaasa. Ilahay subxaana wa tacala, waquluu linnaasi xusna, Ilahay waxa uu yidhi dadka wanaag ku dhaha. Rasuulku waa naga nahiyey waxyaabaha xunxun in la dhaho. Qofka hadday gabadha xijaabana waa in rasuulku sal Allah alay wasalam ku dayato. Marka maxaa sababay arrintaasi inay dhacdo? Qofkii xijaab iska wata oo wejigiisii qarsan yahay inuu waxyaabaha noocaa sameeyo, waa tacliim un buu qaatay, tarbiyadiibaa maqan, tarbiyadiibaa maqan, tarbiyadaa maqan. Marka gariib maaha inaad aragtid gabadh xijaaban oo niqaab wadata inaad ku aragtid waxyaabo, ma garanaysaaye, kaa nixiya. Marka ayuha alikhwa, haddaanan masaladaa tarbiyada xoogga la saarin oon cilmiga loo baran, tarbiya ahaan loo baranin, dee maqsidkii oo dhan baa naga lumaya, ujeeddadii dhanayd baa naga lumaysa. Maqaasida shareecada in la fahmana waa muhiim wey. Addiinu mabniyun cala almaqaasidi fi jalbiha wa dar'iha lilmasaalixi, fain tazaaxama almafaasidu yuqadimu alaclaa min almafaasidi, yuqadimu aladnaa min almafaasidi, wadiduhu tasaaxumu lmafaasidi yuqadimu aladnaa min almafaasidi. Saas beydkaaban filaya. Hadday masaalixdu isku hor timaado, diintu wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku dhisan, diinta Islaamka waxay ku dhisan tahay maqaasid. Oo sheekhu waxay marka masaalixdu hadday isku hor timaado, waxaa la horreysiiyaa midka sarreeyaa la horreysiiyaa, yuqadimu alaclaa min almasaalixi. Hadday mafaasidu isku hor timaadana, Oo laba mafsado hortaada yimaadiinna, dee midka shar midka yar baa la doortaa. Marka diintu maqaasid bay ku dhisan tahay. Marka qofku waa inuu fahmo maqsadku uu xijaaban yahay muxuu yahay, waa laga maarmaan. Maqsadku uu xijaaban yahay waxa weeye Ilaahay inuu raaligeliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raaligeliyo, diintii inuu raaco, Qur-aankii inuu ku camal falo, sunnadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa, waxyaabaha markaa muhiimka ah ee dadka lagu tarbiyeynayo, ee tarbiyada haddaan rabno islaax inaynu gaadhno ay muhiim tahay, islaaxu waxyaabuhu ku imanayo iyo tarbiyadu waxay ku imanaysa waxaa ka mid ah in lala dagaalamo afkaarta munxarifka ah waalcaadaati alwaaridati alhaddaama, ideolojiyaadka munxarifka ah ee dhallinyarta loo keenaayo iyo caadaadka, maxaan idhahaye, aan Islaamka ahayn ee inxiraafka in lala dagaalamo. Waa see loola dagaalamaya? Muquri baa loo qaadanaya? Laa, sida axsanu shay lagula dagaalama qofka waa in la tarbiyadeeyo oo waxaan la baro waxaan inuu diinta Islaamka uu khilaafsan yahay, isagaa markaa waxaan ka fogaanaya. Laakiin haddaad amar ku bixisid oo "Wariyaa, waxaan iska ilaa, wariyaa, waxaas waa xun yahay," dee ka fogaan maayo, kana tegi maayo qofka. Laakiin marka la tarbiyadeeyo ee tarbiya wanaagsan la baro, dee social mediaha waa iska ilaalinaya waxa ku jira, Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Waxaan ku arki jiray waddamada reer galbeedka markaan ku noolaa waddanka Maraykanka, ee waalidiin u diiday carruurtooda iPhone bay u diidaya inuu qaato. iPhoneka ma siinayo. iPhone waxaa wada wata in dadka high school dhigta iyo kuwa middle school dhigto dhan baa ayaa wata. Ilmaha markaa la siin waaye high school dhigtay iPhone aan wadanin, wuxuu dareemayaa inuu yahay qof carruurta kale ka duwanba oo nooc kale qof kastaa wata. Marka maxal baa ilmihii iPhoneka in loo diido oo la yidhahdo iPhoneku siin maayo. Haddaanad siinin, saaxiibkii buu ka qaadanay. Markuu saaxiibkii ka qaatana, wuxuu doonuu meeshaa ka daawanay. Soo arki mayse? Dad kale waxaa loo diidaa ugu daran. Marka xalku muxuu yahay? Xalku waxa uu yahay ilmaha inaad tarbiyeyso ku tidhaahdid: maxaad ka daawan kartaa iPhone, maxaanad ka daawan karin, maxaa xaaraan oo daawan kartaa, maxaa xalaala? Haddaanad uma tarbiya noocaasa aanad siinin, dee ama u diid ama hu diidin, waxa weeye wuxuu doonu meel unbuu ka qaadanay. Nin baa waxaa jira la ii sheegay, wuxuu ku noolaan jiray Canada la yidhi. Marka wuxuu ahaa yani aabba Soomaaliyeed oo rabay carruurtiisa inuu tarbiyadeeyo. Markaasaa TV-gu carruurtiisa TV weyn buu usoo dhigay, carruurta way daawanaya TV-gii, laakiin wuxuu kala dagaalamayaa waxyaabaha xunxun ee TV ka soo baxa. Nin iyo naagi markay ka soo baxaan isdhunkanaya, wuxuu ku odhan jiray carruurtiisa: "Damiya, damiya, hadda naga damiya." Markay tagaanna waxuu yidhi: "Hadda iska daawada, haddaba waxyaabaha kale iska daawada." Laakiin waxyaabaha noocaas markuu arko nin iyo naag wax isku samaynaya ama isdhunkanaya, wuxuu yidhaha: "War hala damiyo." Markaasay carruurtu damiyaan. Hadda carruurtii way koreen, rag waaweyn bay noqdeen, saas lagu tarbiyadeeyey. Maalintii dambe uu shaarica u kaxeeyo, shaarica isku raaceen baa la yidhi. Markaasaa waxay carruurtii arkeen, waa niman waaweyn haddoo 10 jiraa, 13 jiraa, nin iyo naag meesha afka iskula jiro, shaarica taagan. Aabbihii bay ku yidhahdeen: "Dami, dami." De waa kana dami, ilaa wuxuu ku tarbiyey dami, dami, soo maaha? Hadda dami bay ku yidhahdeen, waa kana ma damin karo, waa tarbiye xun. Waxaa la yidhi ninkii markii dambe waa ka guuray waddankaba, waa iskaga tegey, waa ka socday. Wuxuu ogaaday inuu meel qaldan ku socdo. Marka maxay tahay? Carruurta ama halkan ha joogaan, maanta social media jira wax la yidhaahdo, waxa New York xumaanta lagu sameeyo waxa kaa xigta click sa aad tidhaahdid, markaasaa daawanay moogta saa farta inaad ugu dhufatid, markaas xumaan oo dhan soo boodi, halkaasaad ka arki. Haddaad khayr rabtidna khayr waad ka arki. Xaramka muxaadaraadka laga jeedada rabtid waad ka daawani. Magaalada la yidhahdo Maraykanka ma taqaanin, Sin City, magaaladii dembiga, waa Las Vegas, waa magaala loo tumasho tago ee balaayo dhan laga sameeyo. Halkaa haddaad rabtid waxa lagu sameyn inaad ka daawatidna ood click tidhaahdidna, wax oo dhan waad arki meesha ka socda. Marka qofka maxaa ka celin kara xumaanta? Ma in la yidhahdo wax iska ilaali oo kale haataa, ama in qofka loo hanjabo, odaygu aabuhu u hanjabo, yidhahdo: "Waryaa, maxaad wax u daawanaysaa?" Waa tarbiya. Haddaana cunuga la tarbiyeyn oon la hagaajin, tarbiyadan waa wax soo wax hal hameen qofka lagu tarbiyadeeya maaha, oo wax soo bilaabmo ilmuhu markuu yar yahay. Aabbuhu waa inuu u fikiro. Dadkii hore waxay samayn jireen, ilmuhu markuu dhasho ee maxaan idhahay xataa 6 jir uuna gaadhin, waxay ka fikiri jireen sheekha ay u geynayaan. Sheekh kasta maaha, sheekh kasta looma geyn jiray carruurta. Waxaa loo geyn jiray nin sheekh ah oo rabbaaniya oo cibaadaysta oo akhlaaq leh oo ilmaha lagu aamini karo tarbiyadiisa ayay u geyn jireen. Markaasuu carruur tarbiyayn jiray, markaasuu ilmahaas wuxuu noqon jiray sheekhaasuu kale noqon jiray. Marka haddaad rabtid carruurtaada inaad badbaadisid, waa inaad xoog badan saartid ood juhdi badan ku bixisid jaanibka tarbiyada markay yaryar yihiin weliba.
Alxifdu fi saqri kanaqshi fi lxajar ayay Carabtu tidhaahdaa. Yacni ilmuhu waxa uu markuu yar yahay la baro waa sidii dhagax lagu xardhay oo kale oo weligii kama go'o. Dee qofku markuu qof weyn oo Ilaahay hanuun la dabcayna way jiraanoo waxaan garanayaa dad waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacala high schoolka bacdi Ilaahay hanuuniyey oo tadayunoo noqday, moogtahay, dad wanaagsan. Haddii annagaaba ka mid ah, alxamdulilah, anigu wanaag ma sheegan, dad muslimiina noqonay. High schoolka markaan ka baxnay, in high schoolka dhigan jiray, high school baa Hargeysa ka dhigan jiray. Xijaabkan haddaad arkaysiin, hal gabadhaa naga xijaaban jirtay high schoolka. Gabadhaana dhibtii loo geystay iyo musiibadii la mariyey Ilaah baa ogaa. Kolba bridgeka Hargeysaad inta la geeya xijaabka laga tuuri jiray, mara yar madaxa ku duuduuban jirtay. Gabdhuhuna waxay sidan jireen bahal shaar halkan ka dilaacsan oo sureero lagu sameeyo oo la odhan jiray ii deg deg bayna ku xidhan jireen. Soo arki maysid? Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo dacwuu keenay, dadku way hanooneen. Isbeddelkan hadda aad ujeedina magaalada Boorama ka jira, dee dhalinyartu waxa laga yaabaa qaar fara badan inay ka warhaynin. Haddaad magaalada ogaan lahaydeen 1988-kii markii magaalada aan kusoo qaxnay aan nimidnay, waad yaabi lahayd magaaladu siday ahayd. Hadda meel kasta xijaab iyo khayr iyo Qur'aan, laakiin waxaasi wax meel kasoo bilaabmay weeye, wax iska yimideen ma taariikh dheer bay leedahay oo naan caawa ka sheekaynaynin. Maanta dhallinyarooy, caawa waa maanta waa doorkiinni, maanta waa doorkiinni. Waxaa laynaga rabaa inaad istarbiyeysiin, inaad akhlaaqdiina hagaajisiin, inaad cilmiga sharciga baratiin, inaad baratiin ummaddan maxaa u dan ah. Waxaa u dan ah diin baa u dan ah, waxaa u dan ah khayr baa u dan ah, waxa u dan ah tacaawun, ummaddu inay tacaawunto, wax isla qabsato, waxa u dana ummaddu inay isjeclaato, waxa u dana akhlaaqda wanaagsan in la hagaajiyo. Soo arki maysid? Arrintaasoo dhan waxaa la rabaa dadka waaweyne inay carruurta ku tarbiyadeeyaan, nimanka yaryarna ay doorkooda marka arrinta ka qaataan. Marka ayuha alikhwa, afkaarta munxarifka ah waxyaabaha lagula dagaalami karo waxaa ka mid a markaa tarbiyadaasa ka mid ah. Dadka la tarbiyadeeyo. Waxaa maanta wax laga naxaa in inaan Qur'aan xifdiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani akhlaaq diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, inuu halqanka u taagayo ama laabta uu u taagayo dad shisheeye ah inuu ku daydo. Soo arki maysid? Maryooyinkii bay dildilaacinayaan oo jilbihii baa u dildilaaciyay, soo dildilaaciyeen. Waxaan naqaanin qofka maxaan idhaahaya sharafta leh inuuna maradiisu dildilaacsanayn, soo maaha? Hadda jilbahay soo dildilaaciyeen. Dhalinyartii baad arkaysaa, kuwa xitaa hadda jooga waddankii, inay iyakuna jiiniskoodii uu jilbaha dildilaacsan yahay. Iyay ku dayanayaan? Waxay ku dayanayaan nin gaal ah oo jilbaha dildilaacsaday, jiiniskiisa ayay ku dayanayaan. Subxaana Allah, waa ahlu diin ninkani. Salaad buu xitaa inuu isagoo salaad tukanaya laga yaaba inuu masaajidka soo galo. Waxaa laga yaabaa skinny jeans waxaa la yidhahda, wax qofka maxaana cawradiisii soo sawiraya oo dabada kaga dhegan, inuu ninkii muslimkaa xidho. Oo yaa u sheego xidho ku yidhi? Social media ka daawadayoo gaaladaa xidhata, wixii buu isna ku labisanayaa. War waxani dhaqan islaam maaha, waxna meeshaa ma yaaliin, sharafna ku gaadhi maysid. Sharaf waxaad ku gaadhi sida islaamka inaad u labisatid, dharkaagana ay ka soo baxdo shuruudda islaamka u dejiyey oo ay uga horreyso cawradaada inuu asturo, libaaskuna libaasu shuhra inuuna ahayn, libaas lasoo wada fiirinaya. Markaad xidhatid ummadoo dhan saa usoo fiirinayso, ruuxani muxuu yahay? Soo arki maysid? Ayuha alikhwa, war meeshaa waxba ma yaalin dadku ay halqanka u taagayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa markuu kaga warramayay waxa uu yidhi: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin yaxsabuhu aldam'aanu maa'a xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Kuwii gaaloobay Ilahay acmaashoodii waxay waa dhalanteed baa uu yidhi. Wallahi waa saraab. Yaxsabuhu aldam'aanu maa'a, qofka haraadani waxa uu moodayaa meesha inay biyo yaaliin. Markuu meeshii tago dhalanteedku yaallay, biyuu moodayay, waxba ma yaalin meeshii. Waxaana lagu cararayo laleeyahay, moogtahay, ha lagu daydo caadaadka reer. War meesha waxa ma yaaliin. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, dadka reer galbeedka ku nool aday kuu baahan yihiin, diintaad haysay u baahan yihiin, akhlaaqdaaday u baahan yihiin, dhaqankaagay u baahan yihiin. Habeenkii ma seexdaan, kiniin bay ku seexdaan dadka badankoodu. Waxay waddamada reer galbeedka baabiiyey waxa la yidhaahdo mental illnesses ama xanuun maskaxeed, ugu horeeyo stress iyo waxay dhahaan PTSD, oo kulligood dadka madaxa kaga dhacay, oo qofku wax kasta wuxuu rabaa inuu ku xaliyo xoog, ilaan qadaa iyo qadar ma rumaysne. Markaasay maskaxdaa wada jabtay. Dadkaasaad rabtaa adigu inaad ku dayatid oo aad daba geshid ood waxba ka heli maysid. Saraabkaasoo kale wey, waa nin meel ayna waxba oolin wax ka raadinaya. Soo arki maysid? Dee muxuu ka helayaa ninka qofkaas? Waxba ka heli maayo. Nin Ibnu Qayim la yidhahda nimankaa ka warramay 800 oo sannadood ka hor, gaalada ah ee waxba aanan haysan, agtooda ayna oolin. Markaasaa waxa uu yidhi: harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu fabulluu biriqi nafsi washaytaani, baa uu yidhi.
Waxa uu yidhi waxay ka carareen inay Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u noqdaan. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu, addoonnimadii loo abuuray oo inay addoon Ilaahay u noqdaan bay ka ordeen. Fabulluu biriqi nafsi washaytaani, markaase waxay raalli ka noqdeen addoon u noqdaan nafta iyo shaydaan inay u noqdaan. Markaasa waxa uu yidhi isagoo masalada ka hadlaaya, waxa uu yidhi oo uu kusoo gebagabeeyey: laa tarda ma ikhtaaruuhu hum lianfusihim faqad irtadaw bidulli walhawaani, baa uu yidhi. War ha ka raalli ahaanin, baa uu yidhi, waxay nimankaasi nafahooda la doonteen, u dooreen. Ha ka raalli noqonin waxay nafahooda u dooreen oo ah shahawaadka in la daba cararo. Ila nolosha gaalada waa taas, shahawaad. Waladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu ancaam wannaaru mathwan lahum. Yatamatacuun, nolosha gaalada ma rabtaa inaad ogaatid? Dumar weydii. Dumarka hadda xuquuq baa loo raadinaya leeyahay. Gabdhaha ugu xuquuqda liita adduunka halkaasay ku nool yihiin. Waxaa laga dhigay badaa'ic baa laga dhigay, badaa'ic la iibiyo ayaa laga dhigay. Waxba yaan been laynii sheegin. Dumarka xuquuqdooda la ilaaliyey. Gabadha xaqeeda la ilaaliyey waa gabadha markay aabaheed la nooshahayna waa gabadh muxtaram ah. Nin sidaa u fiirin karaa ma jiro. Walaalaheed baa hareeraha ka jooga. Waa gabadh muxajabad ah, waa gabadh xishoonaysa, waa gabadh aabbaheed iyo hooyadeed la nool oo sharaf leh. Markay guursatana ninkeediibaa ka warhaya. Waa gabadh zawjo ah, taxta zawjihaa joogta oo xijaaban oo hooye ah oo sharaf leh. Gabadha xaqa xuquuqda haysata iyo nicmo ku jirta ee xaqoodii loo fuliyey waa gabadhaas. Gabadha maaha truck inta la fuushiyo hooyadeeda aabaheed laga kaxeeyey oo iskaga taglayday, waad qaan gaadhay, hadda cidna kuma maamul, ismaamul adigu. Markaasaa skinny jeans baa loo xidhay. Dariiqa markay soo marto, ninkii soo marayba wuxuu fiirinaya xaggeeda dambe, wala fiiri, tan fiiri, tan fiiri. Waana dhi'aab, raggu waa yey wey. Markaasaa waxa weeyaan leeyahay gabadhahay, gabadhii markaa waa la xoreeyey, hadda xorriyad bay gaadhay, waa taa xorriyaddeedii. War dhaqanka noocaasa annaku ma rabno, muslimiin baan nahay. Qof kastoo diini ku jirtana waxaa laga rabaa inuu ogaado sidaa. Dad baa waxay rabaan hadda gabdhaha inay xijaabka ka dhigaan, ay rabaan hadda niman Soomaaliya gabdhaha waa in xijaabka laga dhigo oo quruxdooda ay muujiyaan. War waa xaaraan gabadhu inay quruxdeeda muujiso. Ilaahay baa aayaad cadcad ku sheegay Qur-aanka oo aayaat ulxijaab. Haddaanad oqoonin, Suuratu Nuur akhriso. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha. Ya ayuha الnabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Waa aayaad qur'aana weeye, wax laga tanaasulaya maaha. Marka gabadhuhu waa inay xijaabkooda ku faanaan. Meeshaana waxba ma yaaliin. War meeshaa adduunya yar baa taaloo sun ah oo dadku ay u raadsadaan, waa aan lagu sumoobo. Dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, soo arki maysid? Intaana waxa dheer stress iyo balaayo dhan baa dheer. Waxaan akhrinayay newspaper la dhaho Price Daily inuu ahaa baan u malay, markii ugu dambeysay aan ka soo baxayay Maraykanka, cadadkiisii ugu dambeeyey. Gabadh baa, Daily Price buu ahaa news, Daily Price. Marka xagga pageka ugu dambeeya waxaa jira gabadh wax la weydiiyo, su-aalaha la weydiiyaa, oo waa gabadh psychologyga iyo waxaa baratay. Marka dadka wareeray ee maskaxdoodu ay wareereen baa su-aala weydiiya. Waxay dhahay, maxay kula tahay? Marka gabadh baa waxay ku tidhi, waxaan xoolo badan baan haystaa, guryo badanna waan haystaa, ninkaygiina waan kala tegnay, laakiin habeenkii welwel ma seexdo. Waxaan dareemayaa inay wax iga maqan yihiin. Wax alla wixii adduunka loo baahna gacantayda way ku jirtaa. Maxaan sameeyaa? Markaasa waxay ku tidhi, waxaad samaysaa waxa la yidhaha social group samayso. Social group ma taqaana? Dad aad la socialize garaysid, dad aad la fadhiisatid ood u sheekaysid ood isla sheekaysatid samayso, dadkaa samayso. Dadkiina way soo samaysato, way ka daashay. Kuwiina waan ka daalay, maxaan sameeyaa? Haddii aday kuu taal, bay tidhi, anu waxba kuma hayo, intaa wax dhaafsiisan oon kuu sheegi karaa ma jiro. Maxaa maqan marka? Waxaa ka maqan diin, waxaa ka maqan alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga bini aadamku waxa uu ku degaa, ayuha alikhwa, diin buu ku degaa. Marka dhallinyaroy, meeshaa waxa ma yaaliine, la soco sidaa. Waxaan kaloo xasuustay hadda in la share garaynayaa, waxaa jiray nin haystay jaamacadda Maraykanka ka mid a, hadda waan iloobay statekii ku taallay, laakiin newspaperkan ka akhriyadana note baan ka qaatay maalintii arrintaan akhriyey. Wuxuu haystay departmentiga psychology buu haystay oo dhan buu haystay, psychiatry doctor buu ahaa. Dadka markaa xanuunsanaya ee welwelkuu ku dhacay ee habeenkii aan seexan, stresskuu ku dhaco, stress bay dhahaan Maraykanku iyo gaaladu ay dhahaan, ee welwel la seexan waayey baa u taga. Wuu waaniyaa markaa, wuxuu dhahaa sidan samee, kan samee. Dee waa sheekhoodii u sheegaya, laakiin sheekha laftiisa waa xanuunsanayaa, lama oga. Isaga laftiisa cudurkan dadka uu ka daaweynaya haya, isaga laftiisa ma seexdo habeenkii.
Stress baana haya. Maalintii dambey ku noqdeen, xafiiskiisii bay ku garaaceen oo waa furi waayey xafiiskii. Ninkii ma furayo. Boolis baa loo yeelo, xafiiskii baa la jebiyey, waaba ninkii oo isdilay moogta. Note buu markaa qoray. Waxa uu yidhi: "Aniga lafteyda waxaad ka cabanaysiin baa haya," baa yidhi. "Aniga lafteyda ma seexdo, welwel iyo meel aan u kacana ma aqaano." De waa ninkii dhanaa loo imanaya, wax la weydiinaya wey. Waar khayr baa agtiina yaalla, diin baa agtiina taalla. Dhalinyaroy, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku iimaan qaba. Waxayna maslaxa ku jirtaa ummaddan in la tarbiyadeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa la qabsado oo lagu dhego. Haddii marka arrintaas ay dhici weydo oo dadka la tarbiyadeyn waayo oo islaax la samayn waayo, dee fasaad fara badan baa dhacaya. Fasaadka waxaa ka mid a Ilahay inuu ciqaab nagu caam yeelo. Marka munkarka iyo fasaadka iyo balaayadun ay yimaadiin, dhibaataa dhacaysa. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiis baa uu ku yidhi, isagoo ku hadlaaya, la hadlaaya macshar Ansaar baa waxa uu yidhi: "Yaa macshar Ansaar," ree Ansaareedoo baa uu yidhi, oo waxyaabaha dhacaya marka islaax la samayn waayo. Ida btuliitum, waxa yaa macshar Ansaar, khamsun ida btuliitum bihina acuudu billahi an tadrukuuhunna. Wuxuu shan marka laynagu imtixaamo, Ilaahay baanan ka magan galayaa inaad shantaa gaadhiine. Shantaa markaa markay dhacdo, shan baa soo baxaysa kale. Markaasaa Rasuulku sal Allahu alay slam waxa uu yidhi: "Lam tadhar ilfaaxishatu fii qawmin," qolo faaxisho iyo zinadu kama soo daahirto oo uma sameeyaan si calana, xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim taacuun. Waxaa dadkaa ku dhaca daacuun baa ku dhaca, xanuuno aan la garanayn baa ku dhaca, alawjaac alatii lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Waxaa ku dhaca xanuuno iyo diseases aan la garanayn iyo xanuunada caloosha ku dhaca. Ilaah baa inagu dhaarsheeday, idinka ma warhaysiine, waddamada hadda reer galbeedka markaad tagtid, caafimaadka yani meesha levelkiisu waa meesha ugu sarreeya. Qof kastaa card buu leeyahay. Ha uguba liito dalka Maraykanka iyo waa lacag weeye, laakiin Yurub, waddamadan hadda Yurub oo kale, dee waa free caafimaadku. Maraykanka xoogaa waa lacag weeye, laakiin sidaasoo kale hadaad xanuunsatid, haddana waa lagu daaweyn, lacagta gadaal baa lagaa weydiinay, cidna ku odhan mayso kuma daaweynayno. Marka caafimaadku waa meel aad u sarrayso dadka loo daaweynayo sida uu yahay. Haddana wax ka xanuun badan iyo wax ka disease badani ma jiro. Dadka intaa beerka laga wada hayaa, calooshaa laga wada hayaa, tumor baa maskaxda ka soo baxay, balaayaa soo baxday baa leeyahay. Maalin baan waxaan akhriyey newspaper kale oo arrintan ka hadlay. Markaase waxay yidhaahdeen waddan marka uu noqdo waddan horo maray oo uu abuuro waxa la yidhaahdo middle class. Middle class ma taqaaniin? Waa dadku marka dhalinyartu shaqo ay wada helaan, shaqo la wada bilaabo, ee qof kasta uu shaqaynaayo, ee ummaddu income ay wada yeelato. Daraasadii daraasaa laga sameeyey ummadi markaa developed ayuu waddankaasi noqdaa, waddan develop garoobay oo dadkiisu ay hore u kaceen oo dhaqaalihiisu kordhay. Waxa ku batay dhaheen xanuunada kansarka ku bata. Waa niman professor ah ayaa qoray researchka sameeyey. Waxa ku batay kansarka iyo tumorka iyo balaayo dhan. Oo ma lacagta dhibaato keenta? Nimankan income bayba heleen. Masiibada xagee ka timiday? Waa su-aal la isweydiiyey noqotay iyada. Su-aashii way ka jawaabeen, waxay yidhaahdeen ummaddu markay dhaqaale hesho ee maxaan idhahay dhalinyartu ay shaqo hesho, waxaa bilaabma waxa la yidhaahdo fast food baa bilaabma, cuntada degdega meelaha lagu iibiya, chemicalska lagu daro, oo dadku waxay ka guuraan traditional cooking waxa la yidhaahdo, sidii wax loo karsan jiray jikada wax lagu karsan jiray ee dumarku ay karin jireen, in suuqa inta la tago cunto fresh ah lasoo iibiyo, dabadeedna la kariyo oo waxba chemicals aan lagu. Dadku waa ka guuraan. Dadkii lacag bay heleen, nina gurigan ma imanaysa, waxaan ma raba baastii bariis laaqlaaqdee, waxaan ka qabsanayaa maxaan idhaahayay hamburger halkaa lagu soo sameeyey. Hamburger waa sun aad cunaysid, balaaya ku jirta oo ka buuxda, kaasay isla dhacayaan dadkii. Markaasa waxa ku maadaama chemicals badan lagu daro, ilaan cuntadan waa cunto meelo badan lagu hayay, waxa dhacday markaa dad fara badan inay xanuunadaasi ku dhaceen. Waxaa ka badbaaday dheheen oo keliya hal wadan, waddan la yidhaha India ka badbaaday, oo iyaku create gareeyey ama abuuray waxa loo yaqaano middle class fara badan abuuray. Waxay abuureen dad badan oo tabaqa caamila la dhaho, dadka shaqeeya, laakiin xanuunadaasi kuma faafin bay dheheen. Maxay ugu faafi waayeen? Waxa la Hundudu dee waxay u badan yihiin Hunduus, Hunduus bay u badan yihiin, diintaas caqiidadaas ay haystaan, Hunduuga haystaan, diintooda ku camal falaan. Marka badanaa sida badanka jikada wax ku karsadaan. Ninka Hindigii ciyaar ciyaar lacag kaga qaadi maysid, suuqa intuu tago wax ma soo cunayo, way karsanayaan waxooda, way karsadaan. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey marka xanuuno fara badan inay ku dhacaan. Fast food fara badan oo laga furayna suuq waa waayeen, cid wax ka iibi dhalinyarta waxba kama iibin. Nin kasta wuxuu leeyahay hooyada waan u geysan waxay karanaysa. Marka ayuha alikhwa, barako badan iyo khayr fara badan iyo wanaag fara badan ayaad haysatiin dadka, laakiin markay faaxishadu ka soo daahirto, xanuunadaasaa ku faafo. Dee waddanka reer galbeedka maanta COVID-19 waxaa la dhahaa hadda imise qof buu dilay, uu baabiyey, ilaa haddana la garan laaya.
Naqasku dadka ku dhejinaya, dadka waa dhimanayaan. Soo arki maysid? Saasaa dadku u dhimanayaan, koox koox, jamaca jamacaad bay u dhimanayaan. Kolba xanuun cusub baa soo baxaya. Waxaas waxaa daliil u ah oo ka imanayaan marka ummad faaxishada iyo balaayada ay ku faafto, dee balaayo dhan baa imanaysa, xanuuna loo oqoon baa imanaya. Marka waxaa laynaga rabaa inaan la dagaalano waxyaabaha zinada iyo faaxishada. See loola dagaalamayaa? Waxyaabaha suurtageliya zina inay timaado waa in dhalinyarta lagala dagaalamo. Waa inay bartaan nin teenage ah oo qaan gaadhay, gabadh qaan gaadhay, meel lama fadhiisan karo, lama khalwoon karo, waa xaaraan weeye arrintaas. Baabkaa haddii la fudaydsado oo albaabkaa la furo, waxaa ka ratimaya xisaab kalaa ka ratimaysa. Soo arki maysid? Marka hore waxa weeyaan waa la isa salaamayaa, fa ibtisaamatun baa dhacaysa, waa la isku qoslayaa, fa mawcidun ballan baa dhacaysa, dabeedna maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya waxaana la garan arrin u khatar badan. Marka waa tarbiyadan ka hadlayna weeye. Waxaa faaxishada lagula dagaalami karaa dadka in la tarbiyadeeyo oo waxyaabaha noocaas aan lagu xadgudbin, wa ilaa haddii kale mashaakil badan baa dhacaya. Ee rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, dad ma nusqaamiyaan baa yidhi miisaanka iyo waxa la miismiiso, ilaa hadday sameeyaan oo ay khiyaamo geliyaan arrinta dhaqaalaha la xidhiidha, dee waxaa lagu sallidaa abaar iyo nolosha u adkaata iyo jawru sultaani calayhim iyo suldaan ah oo markaa ku xadgudba. Marka musiibada dad in lagu sallido dad xukaama oo maamulayaal ah oo dulmi ku sameeya oo dad ku xad, wuxuu ka imanayaa jawrka dadku ay sameeyaan. Dadku zakada ma diidaan oo zakada ma bixin waayaan, ilaa hadday sameeyaan roobkaa la joojiyaa markay zakada bixin waayaan, marka macaasi sameeyaan. Walowla albahaa'imu lam yumtiruu, haddaanan laga cabsanaynin inay bahaa'imtu baaba'aanna, Ilaahay subxaana wa tacala roobba ma soo dejiyeen. Marka ayuha alikhwa, Ilahay ha loogu mahadiyo roobkaas iyo barwaaqada maanta soo da'aya ee samada ka imanaya. Waxay daliil u tahay khayr badan inuu jiro. Ilaahay ha loogu mahadiyo, laakiin waxaa la rabaa khayrka in la sii ziyaadiyo oo dadka dhalinyarta la tarbiyadeeyo. Waxaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi, Ilaahay rasuulkii cahdigii rasuulka lam yanquduu cahd Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuul cahdigiisii iyo kii rasuulka lama buriyo oo laguma camal fali waayo sunnadii iyo qur'aankii, ilaa dadku sidaa hadday sameeyaan oo diinta Ilaahay laga tego, Ilaahay wuxuu ku salidaa caduwan min gayrihim oo waxa gamcahooda ku jira markaa ka qaata, cadow baa ku ciyaara. Subxaana Allah, dadku markay diinta Ilaahay ku camal fali waayaan, cadow baa u taliya. Waa formula weeye. Soo arki maysid? Marka dadku, maxaan ilahay, a'immadu ay ku xukumi waayaan, madaxdu ay ku xukumi waayaan kitaabka Ilaahayna, rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi, dadka Ilaahay dhexdooda ba'si buu dhigaayo, way iska hor yimaadiin. Xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa haddaan dadka la tarbiyeyn oo macaasidu ay farabadato in Ilaahay uu ina ciqaabayo. Marka ayuha alikhwa, ummadda waxa u dan ah ee in la tarbiyadeeyo, ummadda waxa u dan ah islaax. Marka insha Allahu tacaala intaasaan insha Allah kelimadeeda kusoo gabagabaynaya. Wajazakum Allah khayr.